Rasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa si wadajir ah olole nadaafadeed uga fuliyey magaalada Wajaale. Ololahan ayaa sida ay sheegeen ah mid ay uga nadiifin doonaan si joogto ah xaafadaha iyo suuqyada magaaladaasi, oo ah mid xashiishka badeecadaha laga iibsado magaaladaasi iyo bacuhu ay tandhaafiyeen meelaha qaar, una baahan qorshe cad oo lagu maareeyo xashiishka magaalada. Ayaa waxa ugu horreynba ka warbixiyey qorshaha ay u dejiyeen si ay u buuxiyaan wax kasta oo ay wax kaga qaban karaan xashiishka magaalada maamulka magaaladaasi Wajaale.
Waxa aan guud ahaan marka koowaad bulshada Wajaale ka codsanaya oo aan leeyahay, xashiishka haddii aad ku hadlaysaan maamulkiina uun oo gurigaagana xashiishkii yaallo, waxay nagu noqonaysaa taasi intaynu nadiifin lahayn hawl dheer. Qof kastaa xashiishku intuu u jiro ha iska qaado, ha nadiifiyo goobihiisa shaqo, ha nadiifiyo gurigiisa, waayo intuu xashiishku u jiro ayuu cudurkuna u jiraa. Waa run oo geeska Afrika ba Wajaaluu ka adeegta iyo bartamaha Afrika. Waxa la bixinayo, alaabta la qalbixinayo ayaa sababaysa in xashiishku Wajaale magaalooyinka kale kaga badnaado. Waa magaalo ganacsiyeed, xashiishka uu badan yahay. Intaa waxaa shaqaynaya gaadiidkii xashiishka noo qaabilsanaa baa shaqaynaya oo habeen iyo maalinba u heegana. Waxa aan qolooyinka hudheelada oo habeenkii xashiishka aan jirin meel ay ku daadiyaan oo magaalada bartankiisa la dhigi jiray xashiishka hudheelada, waxa aanu u samaynay gaadiid usoo noqda 11-ka habeennimo iyo shaqaalo u gaara oo dhammaan hudheelada xashiishka qoyan iyo qalalanba ka qaada.
Xashiishku inta badan isagu ma dhammaadin, laakiin bini'aadanka ayaa dhammaada. Inta aynu adduunka joogno xashiishku wuu jirayaa, saasunbaa halgan loogu jirayaa qaybihiisa kala duwan. Kii xashiishku wuu jiraa, adeegii bulshada, adeegii dowladdu waa nii diyaar, baabuurtii iyo waxaa nii jooga, maxay hayday, iskarogooyinkii, adeegayaashii kale, shaqaalaha jooga. Godka si nadiifa loo geynayaa, inkastoo iminka godka aynu ka rarnay maadaama ay xabaalaha isku nabnaayeen, iminka god kale aynu diyaarinay, laakiin bulshada waxa ku aadan iyaguna inay qaybtooda diyaar u noqdaan.
Ku naallaa meel xad ah oo dhuuntii Wajaale iyo Etoobiya iyo Somaliland waddadii quudinaysay ayaa ku taalla. Bulsho kala fara badan oo kala noocaa soo imanaya, waddankii soo gelaya oo imanaya, hudheeladii, kii cuntada, kii la seexanayey. Waxaan leenahay, war waad aragtaan iminka bal hudheel ka sii jeeda Central aaggiisii waa idinkaa arkaya. Maanta annaga ka shaqaynayna. Waxaa laga yaabaa hudheelkaa inay ka shaqaynayaan 10 shaqaalihii, hal qof noogama iman. Dee waxaasina ma aha arrin, maaha. Isagii iyo hudheelkiisii iyo aaggiisii baa laga shaqaynaya oo shaqadii ka socotaa. Inuu arko weeyaan. Dee ninka shaqadaa dhan ee madaxdii qaranka ee barasaabku hogaaminaya ay joogaan, ninka isagu arki waayey, dee xashiishna nin u jeeda maaha.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana fariimo u diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale barasaabka gobolka Gabiley, oo sheegay in hal bil uu deganaan doono gudaha magaaladaasi Wajaale, isagoo sheegay inuu xafiiskiisa cusub ee uu ku yeelan doono magaaladaasi Wajaale kula kulmi doono cid kasta oo cabasho iyo xogba u wada.
Gobolka ay yimaadeen aan talooyinkan siiye ka mid ahaa, tiina aan arko inay maalin kasta ku socdaan. Kow, waxay degmada Tog Wajaale, khaasatan culimmadu, aada iyo aada uga caban jireen waxay ahayd xabaalaha iyo godka xashiishka isku yaalla. Anigu hore maan arag, maalintii ugu horreysay aan imi waxaan arkay, waxaanu ku gubaynay meesha xashiishka khamri iyo xashiishad. Markii aan arkay xabaalihii iyo godkii xashiishka oo isku qabsan, wallaahi indhahayga ilmaa kusoo dhacday, way iga deg weyde. Markii dambe aan waraystay, waxaa laygu yidhi culimmaduna saasay uga xumayd oo uga qiiroonayaan, laakiin weli iyo ganacsatada gobolku iyo dhammaan maamulkuba, laakiin may suurto gelin. Ilaah baan qorin, waa la dadaalayey, waa la ordayey, laakiin Ilaahay muu qorin in markaa la kala qaado. Waxaan sameeyey oo aniga iyo degmada oo iskaashanayna iyo wasiiro Ilaahay kheyra ka siiye iyo taliyaha booliska inaanu ku guulaysanay sidii aanu hoggaa uga qaadi lahayn meesha.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.